اللهم نور قلوبنا بالإسلام.
Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo. Markaasaan sii fayda oon sii fayda bas, markaasumaan arkay.
Dhulka loo yaqaano Hoyga Xamar. Kiiskan aadkiyo aadka looga naxaana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, insha Allah biidni.
Aaska loo sameeyey marka gabadhan yar ee aabaheed uu shalay dilay ee social media dhan haysatay wuxuu ahaa aas mataqaa dad badan ay kasoo qayb galeen oo micnaha dhacdadan ka naxay.
Ilaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khadiijo Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Laakiinse kiiskani wuxuu noqday kiis Soomaalida oo dhan ka yaabiyey. Runtiina kiiskani wuxuu geli doonaa mid ka mida kiisaskii ugu darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inuu Ilaahay ilaaliyo, ammaansado.
Ayadoo aada iyo aada ugu naxday geerida gabadhaas oo aabaheed u dilay, Sheekh Kenyaawi, Allah barakey, ayaa Twitterka wuxuu kusoo qoray ereyo duca ah oo ugu duceynaya gabadhaas mataqaana aabaheed gacantiisa ku dilay.
Oo iska baadiye oo laakiin dee faras magaalo ah, anaa aabbahay ku garaacay buu yidhi, halkaanaan ku garaacay aabbahay. Yacni wiilkaas sameeyey dembiga hadda ka hor.
Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed. Dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxib yaal, soo dhawaada. Ugu horeyn hortada muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, commentiga nagu soo duceeyay gabadhii gacanta aabeed ku baxay ee shalay idiin soo gudbiyey. Shalayto muuqaalka aan soo gudbiyey, qofkii aan daawan, dhacdo xanuun badana dhacday kadib markii gabar yar uu dilay aabaheed una adeegsaday dilkeeda kasha loo adeegsaday mooyga ayuu ku garaacay ilaa iyo ka dhimatana uu garaacay. Dhacdada shalay soo gudbiyey waxay ga codsateen part 2 inaan si fiican idiin fahansiiyo. Part 2 waa gabadha aaskeeda. Gabadhii waa la aasay baaritaan dheer dowladda ee sameysay kadib. Gabadha shalayta dhan waxay ku jirtay isbitaalka magaalada Muqdisho ku yaala ee Banaadir ayaa lagu hayay, kadibna waa la aasay. Aaskeeda dad badanaa kasoo qayb galay. Gabadhan qofkii ashal hore u daaban dhacdadeeda, aabaheedaa dilay kadib markii mataqaanaa waxyaabo aan jirin oo macquul ahayn oo ku qabsaday. Yani dilka marka la yaab uu noqdo, marka dilka xitaa Aljazeera, Fox News lagu qoraya, maadaama uu u dilay amba uu u adeegsaday dilkeeda kasha u adeegsaday, kasha mooyga lagu garaaco u adeegsaday. Gabadha marka 3 saac ay sakraadays markuu dilaya maalin hore gabadhiisa. Aabahan aabana maa waxaane 3 saac ayay gabadha sakraadays, maxaa yeele halkaas iyo madaxa meel ba ugu dhuftay. Sheekh Kenyaawi, Allah barakeeye, Twitterka wuxuu kusoo qoray duco isagoo u duceeyay dhacdadana. Wuxuu dhahay muuqaala kaga soo hadli doonaa. Sheekh Kenyaawi waxaa looga bartay in dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah inuu ka sameeyo muuqaalo diini ah ayuu ka sameeyaa, isagoo si wacan uga hadlo. Sheekha marka Twitterka wuxuu kusoo qoray duco isagoo u duceynayo oo leh Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waalidka ha barakeeyo. Sheekh Kenyaawi weli ninkii wax dilay ayuu usii nasteexinaya, wuxuu leeyahay Ilahay wadada ha tuso. Taasina waa nasteexada diinta Islaamka ay qabto. Marka gabadhii waa la aasay, guriga saxda ugu hoyatay. Waxaan ka bar karnaa in sanadkan waalidiinta qaar ay xun yihiin. Wallaahi haddaad tahay mataqaana canug yar ama haddaad tahay waalid isjira, haddaad tahay waalidna ilmaha yar iska jir iyo ku dilin, haddaad tahay qof yarne waalidka iyo ku dilina iska jir. Hadda xaaladda ma sahlo, maxaa yeele wiil hooyadiis dilo waa aragnay, aabe gabadhiis dilna waa aragnay. Maxaa noo dhiman? Wax noo dhiman ma lahan. Maadaama Sheekh Kenyaawi u duceeyey gabadhan, ila daawad bal Sheekh Kenyaawi muxaadaro uu madhaxaas jeediyo oo ku saabsan waalidka, sida uu waalidka u nasteexinayo. Muxaadarada akhlaaqda ayaa ka baran kartaa. Markaan isdiin bal qaybta comment idinkan gabadhan ugu soo duceeya insha Allah.
Waxaan rabaa qisooyinaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya intay fahmaysa. Qisooyin aan idinkaga sheekeynaa, kadibna su-aalaa idin weydiinaa. Aada ii dhegeystayaa, dhegihiina fura, isoo eega. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Hooyo iyo aabbo waxaa la yidhi ixsaan ha loo sameeyo. Macruufan lama dhihin, macruuf ma jiro. Macruufka ama cadliga waxa waaye hooyo iyo aabbo siday kuula dhaqmaan ula dhaqma. Lama dhihin sidaa. Diinteennana kuma arkaysid hooyo iyo aabbo hadba sida ay kuula dhaqmaan ula dhaqma, meelna ku arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa kula dhaqma ixsaan. Ixsaanka maxaa waaye? Idfac bilatii hiya axsan. Wixii hooyo iyo aabbo xaggooda kaaga yimaada wax ka wanaagsan, mar walba wax ka wanaagsana lagaa rabaa. Haddii hooyo ku dharbaaxdo, ma dharbaaxaysaa? Laakiin cadliga waxaa waaye Ilig haddii lagaa rido, maxaa ridaysaa? Ilig. Haddii il lagaa rido, il baad ridaysaa. Dheg haddii lagaa gooyo, dheg baad gooynaysaa. Haddii far lagaa gooyo, far baad gooynaysaa. Waa waxaad leedahay. Laakiin waalidiinta ma aha. Waalidiinta waa bilwaalidayni ixsaanan. Fiiri, dadka kale bani aadamka ah waad la xisaabtami kartaa. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddii wax laydiin geysto oo insaankan kale, hooyo iyo aabba ma ah, ay wax kuu geystaan, u geyso hadba intii laguu geystay, intii laguu geystay. Hana ka dheeraynin, waad ka yarayn kartaa, laakiin xaqaaga gudo ayaa lagu yidhi. Laakiin hooyo aabbo maya, hooyo iyo aabbo maya. Hooyo iyo aabbo waa maxay? Adiga lama xisaabtami kartid hooyo iyo aabbo. Yaa la xisaabtamaya? Ilaaha ka weyn, Ilaaha la xisaabtamaya. Adigana maxaad qaadanaysaa? Ilaahay hadalkiisii, amarkiisa, wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay baa ku faraayo. Hooyo Ilaahay baa abuuray, aabba, hooyo, aabbo, waalidkaan dhaha, waalidka Ilaah baa abuuray, adna Ilaah baa ku abuuray, iyagaa ku dhalay, sababtoodaad adduunka ku timid. Ilaahay amar buu ku siiyo, waxaa lagu yidhi ixsaan kula dhaqan, ixsaan kula dhaqan, mar walba ka dambee, mar walba hadalkooda maqal, mar walba madaxa raarici, mar walba codka hoos uga dhig oo u ducee oo garabka u raarici. Mar walba hoos waa inaad ahaataa adiga, iyagu waa inay kaa sarreeyaan. Waa mar walba. Iyaga miya? Haa, ma dhihi kartid. Qaar baa waxay ku leeyihiin, sheekhow, aabbahay waxaa iigu dambaysay maalintii lay dhalay, ama waxaa iigu dambaysay anoo uurka ku jira. Hooyo waxay kala tageen waagaas, aabbahay dib dambe uma aanan arag. Maanta 20 sana jira bay gabadhu leedahay, 20 sana. Ha, waxaa la ii yiri, xaaqaadiga uu ileeyahay inaan guursadaan rabaa, wiil baan dhowr sano la socday, aabbahaa aaway? Wilaayadaa laga qaaday. Ana aabba maba lihi bay tiri. Waa aabba nolosheedii waxba kuma laha, imaunan soo korinin aabbahay, yaa soo kor ogama bixi kari. Ya kaas ma aabbuu ii yahay ku leedahay? Uu kuu yahay, muxuu kuga ahaan waayo? Yaa ku dhalay adi? Yaa ku dhale? Eeg, aabbo wuxuu aabbo ku noqday biyihiisa in aad ka timid, in uu ku dhalay, hooyo uu la seexday. Laakiin koriimada waa ixsaan iyo dheeraad iyo fadli way uu adiga Ilaahay baa isaga saaray inuu ku koriyo oo uu ku tarbiyeeyo, magac fiican kuu bixiyo, inuu ilaa soo maaha. Haddii uu ka soo bixi waayo, ma adaa kula xisaabtamaayo? Waa maya. Ma adaa waajibka saaray koriimada? Waa maya. Ilaahay baa saaray. Taa Ilaahay u daa. Adiga maxaa korkaaga ah? Wabilwaalidayn ixsaanan. Waalid muxuu waalid? War ninkaa kale banaanka jooga iyo aabbihii hooyadaa kaa dhalay yuusan ku korinine, ma isku mid ba? Maya. Ha, adiga iyo aabbaha, adiga iyo waxaagaba aabba idin leh. Xataa yaanu ku soo korinin, aabbo wuxuu aabbo ku noqday inuu ku dhalay. War ma si kale aabbo lagu noqdaa? Ya eeg, haddii aabbo uusa markii aad dhalatay, haddii inta meelaha lagaa soo qaado uu qof caadiya ku koriyey, ma aabbahaba? Ma aha aabbaha. Waa qof xisaan kuu sameeyey, ku soo koriyey, laakiin marnaba magaciisa ma qaadan kartid, aabbana kuuma noqonayo, dhiiggiisa dhacaankiisana ma ahid. Marka aabbo lama xisaabtami kartid, hooyana lama xisaabtami kartid. Bimujarad waxay ku dhahaan waad yeelaysaa, waad ateecaysaa, haddaanay macsi Ilaahay ahayn. Adiga keliya waxaad ka fogaanay wixii macsiyay ku faraan, kama yeelaysid. Taas Ilaahay baad ku ateecaysaa, Ilaahay baa ku diiday. Laakiin inta kale miyaa? Haa, xataa aabbaha gaal hadduu yahay, aabba gaal hadduu ku dhalo, adduunkan macruuf baad kula noolaanaysaa. Adduunkan wax walbo uu wiil aabbe uu ubadkiisa uga baahnaa waad u samaynaysaa, laakiin waxaadan ku ateecaynin waxyaabaha diintaada kale. Diin baa tihiine, Ilaahaaga uu ku amrayo kuma ateecaysid, laakiin inta kale diintaada kuu ogol. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan. Inta waalid loo qabtaad u qabanaysaa. Marka laakiin marka oo la guursanayo, Aabbahana uu gaal yahay, ma isagaa ku bixinaya? Yaa dhalinyaro, waxa la samaynayo waa diin waaye. Guurku waa cibaado. Aabbaha cibaado shuqulkuma laha, aabbaha cibaadada shuqulkuma laha. Adeerada iyo walaalaha iyo dadka muslimiinta ah, xukaamta, qudaada ayaa shuqulku leh. Adiga cibaado ka fogee, laakiin adduun wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, macruufan. Ilahay baan idinku dhaariyay, eega, qiso yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Ninka la yidhaahdo Abu Hureyra 3 sano keliyuu la noolaa. Dhalinyaro, ilmihiina yar yar, Abu Hureyra waa taqaanaan, soo maaha? Wuxuu ahaa nin saxaabi ah oo rasuulka la nool 3 sano keliya. 20 sano oo diintu ay socotay islaam ma aanu ahayn. Saddexdii sano, yacni rasuulka lamuuna joogin, saddexdii sane noloshii rasuulka ugu dambeysay ayuu la joogay. Laakiin saddexdaas sano wuxuu qabtay wax saxaabadii 23-ka sane la noolaa aanay ka qabanin, oo axaadiisa ayuu ka soo gudbiyey. Calooshiisuu kula noolaa rasuulka, bimacnaa haddii uu helo wax uu cuno, wax uu cabo, adduunyo iskuma mashquulin jirin, rasuulkuu ag fadhin jiray si uu nacfiga iyo cilmiga uu uga soo qaado. Maxaa ku dhacay marka? Abaa Hureero baari buu ahaa. Waxaana waxaa ugu wacan oo rasuulka u duceey, uu ugu duceeyey, waxa ugu horeeya baaribu wuxuu u ahaa hooyadii. Allah, baarinimada eega waxay qabanaysa. Maalin baa hooyadii oo waayeela u yeedhay. Waxay tiri, codka waa taqaanaa qofka waayeelka oo laga yaabo inuu xanuunsan yahay, "Abaa Hureero, Abaa Hureer," cod khafiif ah. Markaasaa muxuu yidhi? "Labayka yaa ummi," hee hooyo. Muxuu isugu daray? Wax walba uu hayay wuu dhigay, wuu orday. Markuu codkii maqashiiyey, wuu u soo adeegay, uurkeeduu farxad soo geliyey. Markuu soo noqonayo laakiin fiiri, isagoo ooynayuu soo noqday, isagoo istikfaarsanaya, "Astakfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh" soo dhahaya. Weliba lacag buu intuu qaaday uu sadaqo u bixiyey, "Ilaahow dembigayga dhaaf." Su-aasha waa tanaa marka, dhalinyaro, may fahmaysaan? Abaa Hureyra ayaa hooyadii waayeela u yeertay. Annaga hooyooyinkeena xoogay leeyihiin, alxamdu lilah, laakiin hooyadii waayeel bay ahayd, si fiicanna wax uma maqlaan waayeeladu, waa taqaanaan. Way u yeerto, cod khafiife, "Abaa Hureero, hooyo, wiilkaygiiow," ay tiri Abaa Hureera. Markaasuu hooyadii si uu codka u maqashiiyo wuxuu yidhi, "Hee hooyo." Markiibuu u orday, kamaba daahin, wuu u soo adeegay. Warsoo sidii la rabay maaha, laakiin markuu soo noqonayo wuu oynaayey, wuu istikfaarsanayey, sadaquu bixiyey, "Ilaahu dembigayga dhaaf." War waa maxay dembigu galay Abaa Hureera? Yaa garan kara baarnimada heerka ay ka gaareen iyo annaga sidaa nahaa isbarbar dhigi rabaa. Abaa Hureera muxuu u istikfaarsanaa? Ma dembiguu galay? Haye dhalinyaro, ma dembiguu galay? Haye, Abaa Hureere muxuu ka calaacalaa mataqaanaan? Wuuna ku khasbanaaye, ogow. Abaa Hureera wuxuu yidhi, "Alla, maanta hooyaday miyaan codkaygii kaga nixiyey oo codkeedii ma codkaygiibaa ka sara maray? Allah, caasi baan ahay, seen hooyaday uga cod weynaaday." Waan inuu maqashiyey ahayd. Waxaa ka darnaan lahayd inuu aamuso ama codka uusan maqashiinin, hoos uu u dhigo. Maxaa yeelay mar labaaday qaylin lahayd haddana, "War Abaa Hureera," tartiib wuu socdaa. Haddana mar saddexaad, "Abaa Hureer." Culimadu waxay leeyihiin, caasi baa tahay, hooyadaa saddex jeer hadday ku qaylisa. Markii hadhow maxay ku dhehe? "War maxaad noo dhegaysanaysaa? Dhagaha Alle ku tiriye," soo maaha? Ha, waa ku canaanaysaa hadhow. Yaa keenay inay hooyadaa jirkeedaan? Markii maxaa la yidhi? "Waqul lahumaa qawlan kariima, ha, walaa tanharhumaa." Eeg, ima yablugana cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Ay ahayd mar walba hadalkaaga waa inuu iyada farxad geliyaa, ficilkaaga uu farxad geliyaa, waa inaadan u guulguulin, uurkeeda murug gelinin, aadan ku qaylinin. Ha, intaasoo dhan waa lagaa rabaa. Hadhowna garabka u raaricisid. Wixii oo dhan buu sameeyey.
Ha, marka wuxuu xoogahoo baarinimadaa macnaha ka badatay. Markaasuu yidhi, "Alla ma codkaygiiba, alla ma maanta aan kor." Markaasaa hadhow wuxuu bixiyey maxay? Sadaqadii iyo istikfaartii iyo wuu ooynaya. Oo eeg, baarinimada waxaa ka mid ah oohinta iyo sadaqada iyo istikfaarta, ajir dheeraada haddana sii helaysaa. Baarinimada qayb ka mida waay. Allah annagana u kaale kuweynii. Marka hooyo markaa u yeertid, maxaa aniga laigu diraya? Caasha maa loo diro? Xuseen maa loo diro? Soo anigii biyaha keenay, soo anigii haddee waxaas ku keenay, soo anigii dukaankaaga soo adeegay, ma maantoo dhan anun baa arkaysaa? Hebel buu iska jiifaa gabla. War hebel ha jiifo ma ahane, boqolaal ha jiifaana. Ha ajiraad qaadanaysaa, soo ma ogid? Baari aad noqone. Kulama hooyada aad u adeegtid, aad u daashid, ya kulama aad kuwa kale ka fiican tahay adiga. Ha ma rabtid miya inaad ka fiicnaatid adiga oo baari aad noqotid? Sheekh Maxamed Xasaan nin la yidhaahdo oo Masri ah, daaci ah, ayaa oo Qaahiro aan wada joognay, ayaa wuxuu ka sheekeynaa qiso yar oo uu la kulmay meel faras magaalaha oo Ramsiis la yidhaahdo. Ramsiis waa Fircown waayo, waa luqadda Masaarida, oo sanamkiisa uu ku yaala Fircawn. Ayaa waa faras magaalaha baabuuraha dhan ay ka baxaan. Maalin buu yimid, markaasaa wuxuu arkay dad meel ku urursan. Wuxuu yidhi, "War dadkan maxaa waay?" Sheekhii markay arkeen, o war Sheekh Maxamed Xasaana yimid, waa looga kala leexday. Mise oday waa yeel ah, aabbo waa yeel ah oo ceraystay ayaa ooynayoo meel fadhiya, furuurtu jeexan tahay, meeshan madaxu kuusan yahay, shaarku jeexan yahay, kabala rafaadka ka muuqda, wuu oynayaa. Waa la garaacay odaga. Odaga waa la garaacay. Yaa garaacay? Wiilkiisi yaa garaacay. Mid 20 jir oo six packs halkaas murqo murqo ah oo halkaa taagan oo la celcelinayo, dee su u kuusan yahay, daanyeer isdaaxuurinayo ah ayaa halkan. Markaasaa li, "War odagayaa saan u galay?" Oda wiilkaas dhalinyarada ah. Oo maxaa dhacay? Wuu garaacay. Oo maad qabataanood wiilka garaacdaan, maad ka aartaan odaga? Dad badan baa jooga. Maye, isagaa diidaa la yidhi. Ha soo gala, soo gala, soo dhaafa. Odagaa diiday. Maxaa dhacay? Waa wiilkiisii. Yaa oo odagan waxa garaacay ee uu la ooynaya, ma wiilkiisiyaa dilay? Aabbaha ma garaaci lahayd? Aabbihin ma garaaci lahaydeen? Yah, ha ma garaacaysaan. Mu'miniin baa tihiin idinka, wiilal fiican oo baariyaal ah. Maxuu sameeyey marka? Wuxuu yidhi, "War bal qisada iiga sheeg, maxaad u diiday wiilka in lagu garaaco, lagu edbiyo? Dhalinyaraa joogta meesha, waa la garaaci karaa wiilka, edab baa loo yeeli karaa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Dembiga isaga ma aha dembiga." Wuxuu yidhi odagii, "Waa aniga, 60, 70 sano jira, maanta anaa dembiile ah, sababtoo ah meeshan aad arkaysid hadda waa magaalo, laakiin 50 sano ka hor, fiiri, waa 50 sano ka hor, meeshan oo aan dhisnayn oo iska baadiye oo laakiin dee faras magaalo ah, anaa aabbahay ku garaacay," buu yidhi. "Halkaanaan ku garaacay aabbahay." Yacni wiilkaas sameeyey dembiga hadda ka hor. Maxaa yeelay baadiyaanu deganeen, webiga Niil agagaarkiisa, beeraanu tacbanaynay anigoo dhalinyaro ah. Wax sheekaynaya waa kee? Waa odagii. Anoo dhalinyaro ah, aabbahayo waayeela wuu dhintaye, ayaa wuxuu yidhi, "Aabbo, qalabkii beerta wuu dhammaaday, aan reerkana u soo adeegne, Qaahiraa aadeynaa." Meeshii bay Qaahiro yimaadeen. Mar allaaliyo markii adeegii aan dhammaynay ee la noqon lahaa, anigu waan diiday, buu yidhi. Maxaa yeelay magaaladii iyo quruxdeedii iyo nalalkeedii iyo yacni nolol yaroo qabow ayaan arkay, muusig iyo dad dhalinyaro ciyaaraya iyo dee saraawiil la xiranaya iyo noloshii magaaladii macaaneyd, baadiyihii waa nacay. Odaygan waxaan ku iri, yiri, "Aabbo, ha baadiyaha adun baa aaday, soo alaabtii kuuma gedin? Haa, aniga magaalada nooga soo shaqayna, aabbo, orod." Wuxuu yidhi, "Aabbo, yaa baadiyihii, xoolihii aawi, ceelkii, beertii, yaa igala shaqaynaya? Soo bax." Mayuu yidhi, "Aabbo, kuma raacay." Aabbahana dee wiilkiisa wuu khasbi karaa, soo ma ogidin? Gacantuu soo qabtay, wuu iska dhuftay. "War ma anaad i dhufanaysaa? Ha la isqabsado." Wiilkiili waa wiil caasi ah. Markaasaan aabbahay intaan lugaha u bixiyey yaa ayaan dhulka ku dhuftay. Waa ka tegey, wuu iga soo daba orday. Markaasaa intaan qabtay inuu idharbaaxuu doonay. Markaasaa maxaan sameeyey? Intaan iska qabtay ayaan hoo beriiska baba aan dharbaaxa ku dhuftay. Odagii waa wareeray, indhaha maase ka kacday.
Markaasuu dhagax iyo wax ii soo qaatay. Markaasaa haddana odaygii adiga siday aheedaan uga tumuu yidhi. Odaygii waa iga tegey, laakiin ogow, waa beer aan abuuranaya, soo ma ogid? Waagaasaan beertaan abuurtay buu yidhi, oo aan caasinimada abuurtay. Maxaa yeelay af iyo adin wixii aad samaynaysid ee kaa soo baxa, wanaag iyo samaan adaa abuuranaya. Yaa goosanaya beerta aad abuurtay? Yaa goosanaya? Kenyaawiya goosanaya maho. Waxaad yaraantaada abuurtid adaa goosanaya. Goorma? Weliba marka aad ugu tabar darantaha, ugu daciibsantaad goosanaysaa. Imaa adduunka weliba laba dembi ayuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Laba dembi ciqaabtooda Ilaahay lama sugo aakhiro, adduunkan ayuu ugu soo hormariyaa: albagyi waalcuquuq, yani wacaaqu lwaalideyn, gardarada iyo dulmiga ha iyo caasinimada intaa lagaaga goynaya. Beertan waagaasaan abuurtay ayuu yidhi. Mar allaaliyo markaan abuurtay anoo 20 jir ah, maanta oo aan 70 sano, 60 sano jir, waa kana wiilkaygii saan aabbahay u garaacay, wiilkaygaa ii garaacaya. Marka kan dembiga ma laha, laakiin wiilka muxuu sugayaa isagana? Sidaas iyo biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Biruu aabaa'akum, waalidiintiina baari u noqda. Maxaa yeelay tabarukum abnaa'ukum, ilmihiina hadhow baari idiin noqonayo. Haddaad u noqon weydaan baarina, ilmihiina idinma noqonayaan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, ha walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Ha wixii makriya, khiyaanaa, adigunbuu kugu soo laaban. Xumaantii aad samaysa waa xumaan mithilkeeda. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan ku khatimayaa qisadan iyadana sidoo kale. Wiil baa la dhalay idinkoo kale ah. Mar allaala markuu weynaaday oo uu guursaday, hooyadii way dhimatay, isna wuu guursaday, ilmuu dhalay, meel buu degay. Aabbihii waa nool yahay, waa yeel waayo. Adeeradii iyo dadkii kalaa wiilka canaanta, waxaa layidhi: "War inkaar qabe, aabbaha waa yeel waaye, islaantiina waa ka dhimataye, halkaasuu maaragtay xanuunsan yahay, gurigaaga gee, waa aabbahaaye." Wuu soo kaxeeyey, wax nacasuu ahaaye, wuu iska soo kaxeeyey. Qol yaraa loo dhisay, shaquu iska aadaa. Islaantuna magaalada markay aaday, ilmihii yaryaraa ee odagu awowga u ahaa wiil ku dhalay, ilmihii yaryaraa waad garanaysaane, awowyaalkii ayeeyooyinku way jecel yihiin. Gurigooda intay ka soo baxaanay, qolkii yaraa ee odaga loo dhisay ee aqal eyga ahaa, buulkii yaraa, iyaga qasriga iska degan yihiin, odagana meel bay wax uga dhiseen. Islaantana ka dambaysay. Markaasaa ilmihii yaraa oo ciyaaraya, odagana uu iska qufacaa dee uu leeyahay, ilmihii laakiin waa iska jecel yihiin oo dhabtiisa ku ciyaaraan. Islaantii oo hadda un bay guriga wax ka weynaysaa: "War aawi kuwii?" Hadday soo baxday mise qolkii yaraaye odayga kula jiraan. Markaasay kasoo dhifataa, way kasoo dhifataa. Markii dambe wiilkii tiri: "Waryaa, ma odagaa i qaba ilmaha iga dhala mise adiga? Odagan iga kaxee, cudurkiisi iyo dhareerkiisusi ilmaha igaga aafeynina, iga fogee." Dhowr habeen markay la hadashay, wiilkii muxuu sameynaya? Waa caasi waay. Waa gabaruu shalay bartay oo uu guursaday, noloshiisa aan waxba kulahayn. Odayga u yimid, aab wuxuu yidhi: "Guriga waa lagaa raraaya, meeshaadaa lagugu celinaa." Odayga xoogoo dee wuxuu iska dhigaya dee guriga inuu isaga leeyahay. Maxaa wacay? Rasuulka muxuu yiri saas? Ragga markuu la hadlaya, gabdhaha ma aha. Adiga wiilka, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh, laakiin gabadha aabbaha ma laha, gabadha ninkeedaa leh. Maxaa yeeley xoolaheeda xoolaha ninka waayo. Gabadha mar walba guriga odageeday ku sharfan tahay. Markaasaa odaygii waa diidiyey, orod yiri: "Waa dab daran tahay, islaantaa kusoo dirtay, war soo baxa waay niyo ha soo qabto, hal iska gagaada." Odaygii lugaha u bixiya haddana sidoo kale. Caasiga mar walba waa caadadaasay leeyihiin. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaguun. Luguu u bixiyey odaygi, waa xarbi, waa xarbi. Markaasuu lugihii qabtay. Fiiri, odayga ma oynayo mana qaylinaayo. Waryahan lagu hayjiidin, waryahan lagu hayjiidin, marba geeduu qabsanaya. Laakiin iridda markii uu gaarsiiyey odagu wuxuu isku daray qayli iyo oohin, oohin: "Aabo, aabbahay dhaafinin iridda." Markaasuu yaabay, wuxuu yiri: "Aabbaha ma ooyin jirin, maxaa ku dhacay? Oohin, aabbaha ma ooyin jirine, maxaa daaray?"
Maxaa daaray aabbaha? Markaasuu yidhi, maxaa dhacay aabba u ooyeysaa? Wallaahi buu yidhi, wuu dhaartay, wallaahi meeshan maalintan aabbahay jiidaayay aniga iriddan wallaahi inaanan dhaafinin aabbo, ee aabba inta hay dhaafinin, inta igu ekee. Muxuu yidhi? Ha, wuxuu yidhi, maxaa aabba u oynaysaa? Waa unqaylinayse, waa rafanaysa, waa xarbinaysa, maxaad la oynaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan la oynayaa, uu yidhi, aabbo maalintan aniga aabbahay jiidaayey. Wuu oynayaa odayo, isagaa ilan aabbihii soo jeeda duqaan. Aabbahay maalintan gurigayga ka bixinayo, wallaahi iridda ma dhaafinin, inuu yidhi aabbo, ee aabbahay dhaafinin, banaanka ay geynin. Wuxuu yidhi, waa ku dhaafinaya. Wiilkan waa lasii dhaafinaya. Waa ummad hee silsilad xun waay. Allah idin barakeeyo. Marka mar walba waxaad ogaataan, caasinimadu way xun tahay, baarinimaduna way fiican tahay. Baarinimada waxay qaban kartaa wax wallaahi xooggaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga aadan ku qaban karin ayay qaban kartaa. Marka lagu leeyahay war sabra, war dulqaata, war maaragtayey ee wax wanaagsan sameeya, baari noqda, ma aha ajar aakhira keliya in laidin siinayo, bal adduunkay ku caawinaysaa. Wa khuliqal insaanu daciifan, daciif baa tahay, laakiin baarinimada xoog bay leedahay. Sabirka, walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Wallaahi wax aadan qaban karin iyo wixii aad ka sabirtay ayay intay kuu baxday kuu soo dhicinaysaa. Mar walba wanaagga iyo ixsaanka waa shay fiican aan adduunyadeena u kaalmaysan.